Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baanu soo qaadan doonaayo. War maxaad ka qabtaan haddaan xogaa yar iska cimaamadano oo is update gareyna? Ka warama cimaamad soo ma ahan, soo cimaamad kutur ma ahan. Bal aanu soo qaadano ciyaaraha, waxyaabaha weyn baanu soo qaadan doonaa oo ku saabsan kala iibsiga, recordska, taariikhaha, wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, ciyaaraha dhacaya iyo kuwii dhacayba. Subscribe noo saar asxaab channelka cusub, halka ugu jir share tilaas muskadilkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaaro iska cimaamada, waan iska cimaamadanayna runtii iyo waxyaabaha ugu weyn baroni baanu soo qaadan doonaa. Weli reer Barcelona ciyaartoygooda iyo madaxdoodu waxay ka hadlayaan nin odagu baryahan waa aaminsan yahay gaabka ma bixi rabiyaa, ma joogi rabiyaa ayaa laga hadlaya. Dadku Barcelona, dadka Barshi taageera baryahan waxay ka hadlayaan nin odagu baryahan madaxiisa waa degaya, malaynaya inuu iska joogi doono waan malaynayna iyo waa baxaya ayaa la isku haya. Baryahan arigiisa waa degay runtii oo Paris Germany ayaa markii hore qabtay, Messi uu qabtay, Man City uu iska gaabsanay, hoos bay doonayeen ninka mar ka duntaan bay doonayeen. War maxaa odagu ka soo kordhay? Gerard Piqué oo u ciyaara kooxda Barca wuxuu leeyahay ya ninba ninkii la jooga ayaa garanaya, ninba nin inkastoo ciyaaryahan go-aankiisu gaari karo, laakiin ciyaaryahan qof walba qofka la jooga ayaa kaaga xog ogaal badan. Piqué baan hadda ogaanaynaa runtii. Gerard Piqué wuxuu aaminsan yahay Leo inuu sii joogi doono kooxda Barcelona oo heshiisku sii kordhi doono. Maxaa yeele wuxuu leeyahay beli ugu dambeeyay waxaan ku arkayaa, uu leeyahay, Messi inuu aad ugu faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Odaga saan anu kuma arkin buri berigii hore gafurtaaga waan dareemayuu leeyahay, laakiin ayaantan odagu waxaan dareemayaa uu leeyahay aad u dhoolo cadaynayo oo uu ku faraxsan yahay kooxda Barcelona baan dareemayaa uu leeyahay ninkan. Laakiin mar kasta wuxuu sheegay Piqué saaxiibkooda Messi go-aan walbuu gaaro inay soo dhaweynayaan, maadaama Messi wax badan kooxda u qabtay uu leeyahay. Messi mar walba haddii xataa uu yidhahdo waan baxayaa, waa in Messi loogu daraa mahad celin. Messi waad mahadsan tahay, waxaad noo qabatay in yirahda buu leeyahay. Maxaa yeele Leo kooxda wax badan buu qabtay uu leeyahay, balse anigu waxaan dareemayaa uu leeyahay Leo inuu halkan aad ugu qanacsan yahay baan dareemaya uu leeyahay Piqué. 13 sano ayuu ninka kan kaga soo garab ciyaaraya Piqué ninka lagu magacaabo Lionel Messi, waxaana uu aaminsan yahay ninka kan uu ku kalsoon yahay xagaga dambe uu Barca u ciyaari doono. Marka wuxuu leeyahay odagu inuu joogi doono baan malaynayaa. Xataa Laporta wuxuu isaguna ku kalsoon yahay Leo inuu kooxda sii joogi doono. Marka Leo maalin walba koobka ku guuleysanaya, odagu waa la dareemayay koobo waa hay mujida adugu markaan koob ku qaadayo odagu koob le ka maqan micnaa odagu kooxda inuu la joogo dhib uma arkayo. Idinku waxaa laga diidaa micnaa meesha inaad wada ilma ka dhigtaan laga diidaa micnaa meesha wada ilmo yar, wada Pedri ama wada ilmo yar baa la diidaya gabi ahaanba, wada Bukayo Sakooda meesha la diidaya. Laakiin ugu yaraan haddii meesha hal koo weyn, dhowr koob waaweyn, xabad koo yar waa la isqaadan karaa. Lakin hadday meesha wada ilmoodo waa koob odag kuma qaadi karo. Meesha hadday wada barad weydoodana wax ma lagu qaadi karo. Laba iska ilaaliya Barcelona, hadday meesha barad weydowdo odag waa waalana. Meesha hadday wada barad weydowdo oo yani wada zeer ay noqdaan, meesha maxaa yaala? Wax ma yaalaan. Hadday wada Bukayo Saakoodana, yani ilmo yar baan ka hadlaya oo xirfada sida Pedri oo kale waxaasoo kale, hadday wada ilmoodana zaaid waa ma fiicno. Waa in ugu yaraan ay toddoba nin oo waaweyn ku jiraan meesha. Ugu yaraan afarta kale waa saddexda kale waa la cimaamadi karaa, shanta kale waa la cimaamadi karaa, ama afartoo kale ama labadoo kale garoonka lagu soo diro waa la cimaamadi karaya. Odagu marka inuu maalin waxaan arkay anigu inuu koob low ka maqayo odagu, maadaama odagu joogo xirfadiis marka ugu dambeysay, wuxuu rabaa inuu guuleysto, hori ku dhameeyo guulo inuu doonayo waqtigiisa. Idinkana meesha waxaa rabtiin inaad ka Argentinaysiin adigu rabtiin, laakiin wuxuu aaminsan yahay kanuu kooxdu sii joogi doono. Odagu wuxuu leeyahay baryahan odagu inuu dhoola cadaynaya baan arkaya, uu leeyahay beri ugu dambeey meeshan wuu ku faraxsanaa. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid a ninkii McGregor ahaayo feerka ciyaarayay mar ninkii Khabiib la ciyaaray mar dhaweyd ayaa doonay inuu iibsado kooxda Manchester United. Baryahan warkaas ayaa soconayay, laakiin miyuu iibsan karaa, miyuu kari karaa inuu iibsado kooxdan? Haddaba ninkan oo baraha bulshada taageerayaal fara badan ku leh ayaa habeen dhaweyd malaha way kasoo qabatay, wuxuu bugiisa kusoo qoray ya qoraalkan oo ah: waxaan ku fikirayaa asxaabta ayuu yidhi, ya waxaan ku fikiraya inaan iibsado kooxda Manchester United, ya maxay idinla tahay camal inaan Manchester iibsadaan rabaayo, maxay idinla tahay? Manchester United baryahan reer Glazer bay ku kacsan yihiin kadib markay ku biireen koobkii 12-kii kooxood ee waaweynka ahaa ay ku biireen. In ninkaas yani waxay leeyihin in kooxda iibiya bay doonayaan taageerayaasha. Hadda McGregor ayaa soo baxay oo ninka feerka ciyaaro raba in kooxdan iibsado, laakiin ninkan kuma dhici karo dhaqaalaha nimankaas ay haystaan. Ninkan hantidiisa marka la eego waxa weeyaan ya waa 181 milyan baa hantidiisa lagu tilmaamaya, laakiin kuwan 3.3 bilyan ayaa lagu tilmaamaya. Yacni 3 bilyan lacag kor u dhaafaysa ayaa la tilmaamaya inay reer Glazer haystaan, halka ninkan uu 181 milyan la yahay. Malyan lewa micnuhu asagoo bilyan laba koox niman bilyan haysta inuu la tartamuu doonaya. Marka kooxda Manchesterna maalin laweyd Sheekh Maxamed bin Salmaan baa yimaaday oo 3 bilyan laga diiday, meeluu ninkan malyan malyan la maraya. Marka runtii marka la fiiriyo hantida nimankaas ay haystaan, ninkan waa laga hanti badan yahay. Marka McGregor waxaa leeyahay waar maad kaftanka naga dhaaftay iyo Manchester wax la gadan karaa kolba uma muuqdaane. Kolley Manchester taageerayaashooda aad buu niyadsan yihiin, halka hadda Glazer bay pressure saarayaan oo yacni kooxda inuu iska casilo. Runtii reer Glazer ayay doonayaan kooxda inay iibiyaan, rag kale meeshaas ay gataan. Warnimo carab ha idin gato, carab cimaamadu waa carab wadaagtay Sheekh Mansuur. Waxaan saan wax u galayo carabiga micnaa waxaan wada bidax bidixda ku ciyaari dadka waalayo haddii xataa dadka fadhiyaan waxa weeyaan Sheekh Mansuura meeshan ka keenay. Marka niman carab ha idin gataan, carab ha ku gato Manchester ay haddii cid ku gadanaya. Maalin Sheekh Maxamed ay idin yimaado waa diideen runtii, nimanka Mareykanka carab in wax gadaan ma rabaan. Marka Manchester marka beryahan waxay rajeynayaan ninkan inuu iscasilo.
Maadaama sidoo kale Wood is casilay, waxay rajinaya xagga dambe kooxda lasoo arkay bay doonayaan. Wood waa nin ku taageera kooxda bay dareemayaan reer Manchester. Waqtigiisa Manchester Wood markii xilka loo magacaabay 2003dii bay ahayd, 2003dii bay ahayd markii uu madaxa fulinta Manchester la wareegay. Tani markaas Manchester waxay ku guuleystay FA Cup, Liga Cup, Community Shield, Europa League bay ku guuleystay. Koobka jibajibayda la waxaas koob yariiro waa la yihahdaa, macnaha koobka weyn maaha, horyaal maanu qaadin, jamba ma u dhawaanin runtii. Adiga Europa League buu ku haystaa tartan Yurub oo dhan. Inta kale League Cup, FA Cup iyo Community Shield oo ahaa armarada aan ku ceshan lahayd kuwaas, macnaha koob oo macnaha la soo shartagi kara ma ahan. Arsenalkan eber intaan bixi lahayn arkan mar aan ku cimaamadan oo marada aan ku ceshan bay ahayd. Marka Wood casilaadiisii xataa Manchester aad bay taageerayaasha ugu farxsay. Marka ninkan wuxuu gadanayaa, laakiin ninkan dhaqaalo badan ma qabo, ma hayo ninka ka. Midda kale, Cristiano Ronaldo runtii saxaafadda Italiyaanigu dhan baa ku maadsanaysa runtii. Haddaba Andrea Pirlo arrinka ka hadlay kadib markii mar kale xal Ronaldo ka gambaday Bulzion ya mar dhaweydna ciyaartii udhexaysay Porto, kooxda Portugalka ee Porto iyo udhexaysay Juventusna uu ka gambaday Bulzionka, uu ka jeestay, xalayna uu indhaha ka dabooshtay ya oo odagu saan yiri, ya odagu saan uu yiri, odagu marada ka dhacday. Ya Pirlo wuxuu leeyahay bal hadda waa ka fiirsanayna wuri, odagu saan ka yeeli lahayn. Pirlo xataa odagu ya hor uu kasii garbaashaya oo taageerayaasha kooxda Juventus waxay leeyihin war ninkan maxaa ag istaajinaya derbiga ama wallka bulizionka, maxaa istaajinaya haddaanu kubadda difaaci karin? Marka Ronaldo wuxuu qayb ka ahaa dadka inta badan yani bulisionada hor istaaga ayuu kamid yahay, maadaama nin joog dheer uu yahay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay tababar Andrea Pirlo wuxuu qirtay in markaan ay go-aan ka gaari doonaan xaaladda Ronaldo ciyaarta xigta, hadday istaajin doonaan derbiga soo aad derbiga oo yani marka buliso tuuray ku difaaci inuu noqon doon in kale go-aan baan ka gaarina uu leeyahay. Marka Pirlo wuxuu leeyahay wareer Ronaldo naga daani, meelaha iska fariisa, wejigaada dhooranaysaa. Odagu moogtaa waa nin iska shuqul shuqulaya, wejigiisu ka ilaashanaya. Odagu kaliya banoley ma aha sida Messi kale maan kamaldaar le garaacay maan. Odagu adduunyo kale u qabsadaa, odagu Instagramka inuu cimaamada laga rabaa micnaha ya waxa weeyaan Maxamed Qadar iyo Messi isku mid laba micnaha. Maxamed Qadarna YouTube isku soo cimaamada labadoo isku turtuura Arsene yahay wuxuu yiraahdaa, Messina kamaldaarkaas riixa, Maxamed Qadarna Brugan riixa. Laakiin Maxamed Qadar Facebook sawir ma soo gelgeliyo, ma soo cimaamado, ma iska dedegsado. Marka Messi iyo Maxamed Qadar marka jibaalka la raacdaa micnaha kamaldaarigaas bay xoogga saaran iyaga. Laakiin Ronaldo waa nin mataqaanaa yani cimaamata runtii, social media uu cimaamadaya, waa ninka ugu taageeraha badan baraha bulshada weyaan, gaar ahaan Instagramka waa ninka ugu taageeraha badan weeyaan. Marka meeshaas wejigii lagu hortegi lahaa, dadka lagu sheekayn lahaa, odagu waa wejiga haddii wax lagu dhufto wax macquul maaha. Marka odagu wejigu ka ilaashtay xalina maalin uu ka jeestay. Marka Pirlo wuxuu leeyahay ninkan waan fiirinaya, ninkan kulanka dambe kolba manoo geli doono uu leeyahay darbi uu Brazil ka gambanayo. Ronaldo oo kooxdan cajuusta u dhaliyay runtii goolal aad u badan oo gaaraysa 7 gool, still dhaleeceyn kama dhawaaq odagu. Tan markuu Serie A tagan wuxuu dhaliyay goolal ka badan, taas oo goolal badan ayuu dhaliyay, taas oo ka badan cayaaryahan kastoo Serie A ka ciyaara. Xataa ciyaaryahan Juventus ma joogo oo xataa ugu yaraan 20 gool dhaliyay ma jiro tan markuu Ronaldo meeshaas tagay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Pirlo ninkan hadda kadib waa laga bedelaya hadduu kubadda saas uu ka gambanayo. Porto uu ka gambaday, tii xalin uu ka gambaday Parma. Waxaa leeyahay odagu hadduu saas u gambanay maxaa meesha istaajinaya? Coutinho wuxuu cad ku maray inuu isagoo si fiican garoomada ugu soo laaban doono mar dhow. Ninkan ayaa ilaa iyo December ciyaaraha ka dhaawacan runtii, kanu Barca way ku khasaartay. Coutinho wallahi dadka qaar kooxaha ka weynaada. Coutinho dhamaa laacibka ah ee Liverpool markuu ciyaaray Broniga siinay saan u rajinay waa warar cunuga taagtaag buu bilaabay. Ar Barcelona maxaa kugu dhacay baryahan? Xoola khasho kii kusoo aada waa wareera. Griezmann indhuu taagtaaga halkuu habeenuu fiican yahay, war soo fiicnaan ya Griezmann yaa leediin, haddana waa wareera ay kan weli sidii silaad leediin macnaha. Ani Griezmann misra aniga halkuu weyn oo habeenkii koobka la qaadayay dad waxay yidhahdaan adagoo soo fiicnaan weysara balle waa micna waa dhuma haddana beri. Marka Barcelona dadkii qofkii u yimaado waa wareeraya ilaa Amerika ayaanta tan ya. Markaas waxaan iri niyow bal baraadooda hala fiiriyo, haddiiba kuwii fiicnaa ay ku wareerayay meesha, bal kuwii ku xumaayna meesha ma ku fiicnaanayaan siri baradood loo sii noqday micnaa waa kusii waashtay micnaa wixii kii xumaayna ma kacayo. Waxaan siri kolba cagsi noqon doontaa, kii fiicnaa hadduu ku wareero kii xumaay ayaa ku fiicnaanaya siri mana ku fiicnaan. Marka wuxuu leeyahay Coutinho mar dhow garoomada kusoo xilaalka lama filay inuu kusoo laaban doono garoomada, laakiin wuxuu leeyahay garoon balan waan taageerayaasha wuxuu u sheegay inuu garoomada wacad ku maray inuu garoomada kusoo laaban doono isagoo aad u fiyoobay qaba oo garoomada wuxuu ka samayn karo. Yacni wuxuu leeyahay ii kaadiya waan soo dhawaay maraan dheerayna. Wow, Phil Foden, Messiga kooxda Man City waa ka xalay dhowrkaa qof ayuu isdaba dhigay mujida ya, xataa no look no look turid bay ahayd, darbad xoogan ayuu turay iya isagoon kubaddaba sii fiirinayn. Meeqaa lagu raacaya canugan? Kan waa magic cunugan, cunug maaha, cunug kaweyn weeyaan Philip Foden. Mujida xalay markuu Foden messiyoobay ragga lugta bidix ku ciyaar weeyaan. Anu ayaanta hadda Foden markaan arko iyo Raxim Dhacdhaco markaan arko, Foden kubaddu wato waa lagu xisaabtami karaa. Saan iskale Foden dhacdhaco waaba ku maantana qof le bini aadan dhulkaas le taagan muxuu yahay, iska dhacay muxuu yahay 90-ka. Waryaha Bibi Inzaghi nin wuxuu ahaa caatee ka maxaa ku dhacay? Dhacdhacow Inzaghi kasoo ayaa la dhihi jiray dhacdhacow. Filippo Inzaghi Milan u ciyaari jiray, dhacdhici jiray. Markaas muxuu dhacdhicitaankiis maxay tahay? Asoo dhacdhacayo goolka dhan la, asoo dhacdhacayo goolka dhan la, asoo dhacdhacayo goolka dhan la. Ka waa dhacay waa khasaarina, waa dhacay waa khasaarina, xabado Ilaah markiis imaanay, haddana tobaad kasta wuu khasaarinaya. U fiirsa Foden ujida xalay goolka micnaha mataqaana u dhali gaaray waa markuu Messi Bets daba orday mujida. Waa labada magic runtii ya dadka lugta bidix markaan idin leeyahay iska fiiri, waa sida kaa.
Dadka lugta bidix ku ciyaara saana la daba ordaa micnaa ya Messi ku arag iyo nin lug bidixeed ku arag waa inkaar mujida. Marka maajigintu marna ma la celin karayo. Foden oo sameeyey sawirkii Messi ee Real Betis uu sameeyey, micnaha Messi oo dad badan ku feelmeen ayuu hadda kahor Messi sawirkan sameeyey. Foden baa xal isna midaa sameynaya, inkastoo Messi Foden aan ku kabahayn Messi, laakiin waa Messi yar leh, waa macnaha Foden waa nin khatar badan. Marka maajigada waa kaa Phil Foden iyo Lionel Messi. Mar baa laga yaabaa xataa inay Man City isku helaan kuwa kan. Hadday isku helaanna, reer Manchester iska guurhayaa, reer Liverpool beeraha iska fashta. Haddii labada meesha isku helaan, hal cabaad baa yaab ka yaabadi reer Liverpool. Foden waa taqaaniyaa, ladima sheegay kuwa kaw. Mida kale, ninkii Abraham ah waxay warku sheegayaan inuu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa doonaysa inay qaadato, maadaama ninkan kooxda sida u yimaaday ninka la yihahdo Tuchel 103 daqiiq bis uu ka ciyaaray Premier League. Marka ninkan maadaama aad loogu kacsan yahay, Rodgers baa doonaya baa Leicester ninkan uu kusoo daro runtii. Xataa war ayaa sheegaya Harry Kane inuu fit u yahay, sida warka ugu dambeeya caaw la helayo ciyaarta finalka ee Tottenham ay doonaysa inay ku inkaar baxdo, ay ku qaado koobkeeda ugu horreeyay muddo 13 sano kadib. Waryaa Guardiola, tababaraha yar iska jir, tababaraha yarka iska jir ahay, tababaraha la 9 sano jirka iska jir, ninka Ryan Mason la yidhaahdo. Marka todobaadka dambe Tottenham waxaa ciyaaraya iyo Man City baa ciyaaraya, City De Bruyne baa ka maqan, nimankan Kane ka maqnaan la isdhahay runtii. Kane waa soo labtay runtii. Kane waxay wararka caawa ugu dambeey leeyihin Kane fit wuxuu yahay inuu ciyaaro ciyaarta League Cup, inkastoo todobaadkan aanu ciyaarin oo ciyaarta Everton uu ku dhaawacmay, laakiin Kane fit buu yahay leeyahay ciyaarta. Marka waan arki doonaa runtii ciyaarta runtii iyo siduu ninkaa ugu qayb qaato Kane. Marka waxaa leeyahay ciyaar kulankan iyo aan soo afjarna leeyahay 13 sano oo koob la'aana. Cidi hadda koobka aad qaadi weyso Tottenham, haddaad koobkan qaadi weysiin, niyo shuqulgaalku weyn naga dhigaa, shuqulgaal weyn matin yaqaan waa wareerina yaqaan. Tottenham waa kala laga dhigaa mooyaane. Niyo beriyaa iga daayay, niyo kaftanka iga daayay nimayo. Dadka qaar waxay ku soo qorayaan aniguna Leeds baan taageeraa. Naga daayo waryaha kuwii weynaa wax lagu kari laaya ilaa wax qaadi lahaa. Markaas aad ceelas iga soo bixinaysa kooxaha yar. War adduunyada dhaqataan la rabo, madaxa iska waalina ciday ya. Tottenham waan ku arki doonaa dad koobkan qaadi doonta haddii kale. Ibrahimovic waxay wararku sheegayaan ugu yaraan waqtiga dhexe aan hadda caawa hadlayo heshiis saxiixi doono ama uu maalinta beri Jimcaha heshiis saxiixi doono baa la filaya ninka ka runtii AC Milan ninka u ciyaara waa odagu dagaalamaya weli Ibrahimovic. Marka war ayaa caawa waxay soo baxay sheegeen odagu heshiiska loo kordhinayo, inkastoo odagu beryahan dhaawac uu noqday, waxa weeyaan waayeel dhaawaca u daran xilli ciyaareedka 16 ciyaarood ayuu dhaawac ku siigay. Midda kale, Arsenal oo Aubameyang ilaa Lacazette ka maqnaanayaan Jimcuhu ciyaarta Everton la ciyaarayaan. Waxaa la filaya in kuwan sidaan ay ku ciyaari kareen: Martinelli, Min Saka, Rowe, Babe, Ceballos, Partey, Xhaka, Gabriel, Holly, Bernd Leno. Reer Arsenal marka aanu Saka dhahayo, Saka laacib uu yahay ma haysto, laakiin ilma tusaale ilmeedland ka wadaa micnaa inuu Bukayo Saka yaa laacib ma idinka Bukayo marka idinka taabto waa xanaaqaysin. Yani intan wara anu nin kaftamaan ahay, dadka markaan ku kaftamaya caadi iska dhiga nimayow ya waan nila kaftamanayo meesha baroni aan ku raaxaysano, maqaarka aan ku raaxaysano, aan iska xanaaqin cida yaaqay ay haddii gaalad Messi, Ronaldo lagu dhibi jirta, Bukayo ugu dhibaysan ciday. Midda kale, Madridna war baa usoo baxay oo sheegaya ninkii Toni Kroos ahaa iyo Modric inay tababarka lagu arkay. Hazard qudhiisa tababarka kusoo laabtay groupka kooxda. Xataa Ramos waxaa leeyahay tababarka kooxda ayuu kusoo laabtay isna runtii oo tallaab fiican buu usoo qaaday usoo kabashada ciyaaraha. Xataa markaa waxaa leeyahay ciyaarta Chelsea runtii ciyaaryahanada Madrid aad iyo aad bay isu diyaarinayaan, aad ba iyagoo fit u imaanayaan baa leeyahay. Xataa Mendy inuu ciyaari kara baa la malaynaya. Marka Ramos iyo Vazquez ayaa laga yaabaa inay ciyaarta Chelsea maqnaadaan, laakiin Ferland Mendy inuu ciyaara laga yaabaa, inkastoo Ramos tababar kusoo laabtay, laakiin lugtaad inuu ciyaari kara laga yaabo. Balse Toni Kroos iyo Luka Modric iyo Eden Hazard iyo xataa Mendy waa diyaar baa lay runtii. Ogowna caawa wixii waxaa ka dhiman keliya Yuruga 50 habeen bis baa ka dhiman in la baaso ciyaaraha Yuruga ee 2020-ka, yacni sanadkan la ciyaari lahaa. Marka horyaaladu dhamaadaan isla markii ciyaar hore laga ciyaaraya. Sanadkan waa sanadka maldaariyo ka markuu dhamaado horaa koobka laga aadaya. 50 habeen kadib Yuruga bilaabanaya. Markaan xulaynahay weeyaan cayaari waa naga nabadgelyo.